Anuu sheekh ma ihiye qoladii intay dakaatiradu soo baxaysay dadka ku simaysay baan. Anuu sheekh ma ihiye qoladii intay dakaatiradu soo baxaysay dadka ku simaysay baan ahay. Haatanna yimaado idinla hadlay. Kelmad quraan idin odhanayaa uun qolada dhallinyarada ee waxbaratay. Cilmiga barashadiisu waa iska wasiila, gaayadiisu waa inaad aakhiriya adduun ku badbaado. Wasaa'ishii wax ka mida waa soo samayseen. Cilmigu idinka haydin badbaadiyo waa marka koowaad, aakhiradiinna iyo adduunkiinaba haydin badbaadiyo. Waayo man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Ciddii Ilaahay khayr la doono diintaa la fahamsiiyaa, la garadsiiyaa. Marka waxa ugu weynee cilmi loo bartaa intaana dad kale ka hadal waa inaad adigu badbaaddo, adduunkaaga ku badbaadid, aakhiradaanadana ku badbaadid. Wuxuun baanad badbaadi kartaa markaad wixii Alle uu ku yidhi ee uu rasuulkiisii Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu u soo dhiibay markaad adigu naftaada ku dabaqdayo inta kugu xidhan, kadibna aada muslimka kale wixii aada gaadhsiin karto aada gaadhsiiso. Anigu intaan arday leeyahay waa intaasoo kooban. Sheekhana waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha kaa abaalmariyo aqoonta aad dadka u sheegtayna mid maqbuula oo aakhiro ku anfacda Ilaahay subxaana wa tacaala ha kaaga dhigo. Sala allahuma calaa Muxamedin wala alihi wasaxbi wasalam.